Waxay Turkigu soo saareen inay yidhaahdeen amniga Turkiga iyo amniga Soomaaliya waa isku xidhan yihiin. Maantana waxaa la diray markabkii ugu horreeyey ee shidaal Soomaaliya ka soo saaraya. Shidaalka markabka loo diray maaha mid saamisa ee waadhitaankii lasoo ogaaday ayaa waxaa lagu soo ogaaday inuu shidaal badanoo bilyan trilyan ka badan Soomaaliya ku jiro. Hadda markaa waxaa la bilaabayaa qoditaankii, waana wax la hubo. Waa waxa diyaaradaha jet 100, waxaan leeyahay jet 16 loo keenay. Waa waxa saanada military ee dhulka, cirka iyo dhulka loo keenay. Waa waxa hadhiya habeen diyaaradaha magaalada Ankara ay kasoo duuraysa, saldhigga ciidamada Ankara ay ku leeyihiin Turkigu, ay magaalada Muqdisho maalin walba diyaaradaha imaanaya xamuulka ah ee ciidamada militarigu leeyihiin. Soomaaliya shidaal waali ah oo aan la xisaabin karin ayaa laga helay. Taasaa keentay inuu Turkigu si deg deg ah hawshaa ugu galo, u difaacdo arrimihiisa siyaasadeed, u difaacdo danaha Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliya. Soomaaliya maanta guul weyn waad arkaysaan. Xasan waa wuxuu yiri reer Waqooyi Barina waxaan rabaa inaan idhaahdo cimaamad bahalkii muxuu ahaa, cigaalkii baa la diyaarsanaya. Nin walbo cigaalkaagii waad diyaarsanaysaan. Waad ogtihiin ceelashii Holhol ee Nugaal ku yaalay, ee Sool ku yaalay, in runtii iyaga laftarkoodu iyagu waa diyaarsan yihiin. Waa meel 100% la hubo inuu shidaal ku jiro oo la baadhay oo qoladii Conoco ee Maraykanka ahayd ay baadheen. Maaha meeshan qoladan aanu dariska nahay, Habar Jeclo, oo halkaa nimankaa degana oo la yiraahdo, maxaa la yidhahdo, Xood la yiraahdo, waxba kuma jiraan. Waa been, waa meelaan waxba ku jirin. Waagii horaa la sahmiyey waqooyiga, waa la sahmiyey. Waxaa la sahmiyey meel Saylac u dhow oo Lughaye iyo aagga u dhowna waa la sahmiyey. Waqooyiga oo dhan dowladdii Maxaa Siyaad Barre ayaa la sahmiyey. Meelaha uu ku jiro shidaalkana waa la garanayaa, meelaha aanu ku jiranna waa la ogyahay. Waa runta markaan idinka sheego, waqooyi wax shidaaloo ku jira male marka laga reebo gobolka Sool iyo gobolka Nugaal. Sanaag intooda badan macdan iyo waxyaabahaasaa ku jira. Waa xaqiiq, fake news maaha. Ceelasha ugu badan Nugaal bay ku yaalaan oo ah ay ku taalo magaalada Laascaanood. Waad ogtihiin Holhol waa ceel diyaarsan, 100% baa la hubaa inuu ceelkan shidaal ku jiro. Weliba shidaalka ugu badan baa ku jira sida la qiyaasay. Isaga iyo kan Boocame ku yaala iyo dooxada Nugaaleed ee gobolka Sool ka tirsan shidaal waaliya ku jira. Hal ceelna maa, ilaa dhowr ceel baa ku yaala meesha. Waa sababta keentay berigii in kii Norway muxuu Laascaanood u yimi, safiirkii Norway hadda ka hor Laascaanood yimi, muxuu ugu yimi Cabdiqaadir Axmed oo Coli iyo dowladda Waqooyi Bari? Wuxuu raadinayey lacagna berigii Somaliland kaga qaadatay ceelkan in la siiyo ciidankan shidaalka ah. Yah, cigaalkii baad soo samaysanaysaan. Cigaalkii ayaa hadda inoo ballana. Hawshaas waa laysku ballansaday. Cigaalkii waa in loo diyaar garoobaa. Galmudug waxay noqon doontaa meesha ugu horeysa ee curad loo bixiyo oo shidaalkoodii laga helay. Waaba laga helay shidaalkii. Shidaalkii Soomaaliya waa diyaar. Waxaa lagu dhufanayaa maalin dhow in lasoo saaro ayaa lagu dhufanaya. Marka Soomaaliya horumar ballaadhan ayay ku tallaabsatay. Waxaan rabaa inaan arrinkaa idiin dhammaystire. Waan usoo noqonaya Cabdiraxmaan Afcaanyo iyo tiimkiisa iyo qolada halkaa joogtana waa usoo noqonaya. War baan idinka hayaa weyn, laakiin waxaan rabaa ceelashan shidaalka ah inaan idiin dhammaystiro. Horta maanta Turkiga ciidamuu soo diray, waad ka warhaysana, waayahan oo dhan waa soo socday. Dowladda Soomaaliya waxaan arkayay dad badan oo mudaharaada iyo ooleh Turkigu wuxuu rabaa inuu qaato. Absolutely, dowladda wax soo saarta. Maraykanku markii uu Sacuudiga u soo saarayay waqti bay kula heshiiyeen, 5 sano, 6 sano, 7 sano ayaa lagula heshiiyey inuu boqolkiiba isagu intaa qaato, maadaama isagu soo saaray dalka yahay. Laakiin wixii ka dambeeya dee waxaa lagu wareejinayaa dowladda Soomaaliya. Sacuudiga yaa usoo saaray shidaalka? Qatar yaa usoo saaray? Mayadaa soo saaratay? Maya, dowlado kalea usoo saaray. Mandate bay lahaayeen, mandate markuu ka dhamaadeen waa lagu wareejiyey. Waa kaa Sacuudiga maanta waa bilyaneer wey, shidaal bay leeyihiin. Soomaaliyana waqti bay Turkiga kula heshiisay. Waqtiga dowladda Turkigu waa run, boqolkiiba in buu leeyahay, 90 iyo 80 maaqan wuxuu leeyahay. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay ka faa'iideysaa dhowrkaa sano oo intaa sano ay ka maqan tahay, waxaan maskaxdeeda geli karin ay ka faa'iideysaa. Dowladda Soomaaliya diyaaradaha ugu qaalisan adduunka la siinaya, jadkiibaa hadda loo keenay, helikabtaraa loo keenay, ciidamo infantry iyo kuwa military baa dhaqaalaheeda la siiyey. Dowladda Soomaaliya 24 xabo ayaa diyaaradihii waxaa looga iibinayaa Bakistan. Waa fursado aan weligeed soo marin. War dhaqaalaha Soomaaliya iyo shidaalka ku jira maxaynu ka faa'iideynaa haddaynan wax la soo baxayn?
Ha laynoo soo saaro ceelka, ha laynoo ku dhufto. Anigu dal xoreeye waan ku taageersanahay inuu soo saaro ceelka shidaalka inoo qodo. Yah, Soomaaliya waxay ka faa'iidaysaa wax badan. Waad arkaysaa taangiyadii adduunka laga isticmaalayay baa maanta Muqdisho lagu xaragoonaya la keenay oo la keenay. Diyaaradihii qumaatiga u kacayay baa la keenay oo dowladda Soomaaliya la siinaya. Waad ka warhaysaan oo Waqooyi Bari waxa loo soo gudbiyey waad ka warhaysaan ee maalin walba la keeno. Saldhiggii ugu weynaa ciidamada cirka waqooyiga laga samaynaya, weliba Sacuudigu kula taliyey inuu xitaa 90% isagu facilitate ka bixinayo waqooyiga Soomaaliya. Waa diyaar, qalabeyntiisi baa socda. Hawshu meel wacan bay maraysa. Isbedbedelka siyaasadda Soomaaliya, ninkii aan waxba garanayn oo siyaasad garanayn ayaa wuxuu ka sheekeeyaa ina Afcaan iyo ina Ciro ayaa qolo reer Bani Israa'iila telefoonka kula soo hadleen oo waxay yidhaahdeen waanu ku aqoonsanay, oo haddana ku shilin oo shilina ka daba keenin. Miyaad aragteen maanta? Caawa waxaan arkay, in Ilaahay weynaa ilaa raajicuun, Ilaahu Rabbiga caawa noo dhig. Caawa waxaan arkay TV-shigii qaranka ay lahaayeen iyagu, mid baa joogay sumaysan oo aan la yaabay. Wuxuu ka hadlayaa Netanyahu iyo nimankii halkaa joogay baa bariga meeshi maxay ahayn dhulka Falastiin ay lahaayeen ee Daanta Galbeed la dhihi jiray ayay sharciyeysteen oo qaadanayaan baa TV-goodii ku jirta caawa. Waa naxay, waxaan idhi koox dabaajiira meesha qabsatay horta oo bilaa caqliya. Waxaad arkaysaa caqliga nimankaa ku jira oo inay noqdeen. Waxaan israadaa ma TV-gii reer Israa'iil baa daawanaysa mise iyagaa daawanaysa? Waa niman caqli liito wey, cawaan wey. Waayo qof bini aadana saa uma hadlo, xitaa waa laysgabiyaa, xitaa siyaasadaada waxaan noocan oo kale garan maayo. De dadku horey noqdeen jacaylka noocana goorta ay qaadeen garan waaye. Anu waa la yaabay caqliga noocan siyaasad. Qofku siyaasad waa idinka dhexayn kartaa, laakiin ilaa iyo heerka inaad gaadhaan waa aad baan ula yaab, aad baan ula yaab. Laakiin saarka idin haya waa laydinka soo rogaya ilmaada raya waaya. Halkaasi horta wax maraya dowladda Soomaaliya faa'iido weyn iyo dhaqaale military iyo mid shidaal iyo mid lacageed baa ugu jirta. Intaasoo trilyan oo lacaga ayaa ugu jirta, intaasoo saanad military oo weliba diyaaradihii qumaatiga u kacay nooc walba ah ayay helaysaa. Dowladdana waa la taageeraya. Waad ka warhaysaa dardarka xoogga leh ee Turkiga ugu soconaya. Caawa kii Imaaraadka ahaa ee halkaa joogay ee aad garanaysaan inuu yidhahdo waan xanuunsanaya, maxaa keenay? Waa howlaha socda iyo baaxadda socduu ka dhuuntay, waa beenti. Ma uu xanuunsano, waa ka dhacayo. Laakiin Etoobiya imaanaya sida aan maqlay, waxaana laga yaabaa Muqdisho inuu yimaado Erdogan. Hawshu meel adag bay maraysaa, waana siyaasadda gobolka. Haddaad sidaa u eegto, raggii Imaaraadka daba taagnaa maanta godkooda biyo ugu soo galeen. Ninkii aanu tolka ahaynoo Deni baa ka mid ah, Muqdisho ku xidhan yahay, ma soo bixi karo. Airportka magaalada Muqdishona ciidamaa la geey. Horta waxaad ogaataan hal midaan idinka sheegaya. Horta waxbaa been noqday caawa, waa idin faanayaaye, been idin sheegaya, been idin sheegi maaye, waan idin faanayaa. Horta been idin sheegi maayo. Maanta dowladda Soomaaliya haddaad sidaa u eegtaan oo aad qiimaysaan maalintii Waqooyi Bari la dhisay, horta dadku waxbaa been noqday, wax badan baan idin tusayaa oo been noqday. Horta Dhulbaanta isma xukumi karo, waa been bay noqotay. Idinkuna markhaati baad iga tihiin. Halkaasaa 3 sano nalaka caayay oo islaamihii yaryaraayo Imaaraadka uu maalgelinaya halkan joogay oo aanu tolka ahayn ood garanaysaan ee beenta shubi jiray, waxaase Imaaraadkaa wadi jiray. Facebooka dadkii naga caayi jiray, wixii wadi jiray, wixii balaayada ka shaqayn jiray iyagay ahaayeen. Xaqiiqda haddaan idinka sheego, maanta markaad sidaa u eegtid oo indhahaaga si fiican uga eegtid, annagu waanu guulaysanay, ragga guulaystay baanu nahay. Siyaasadayadii nin diblomaasiya oo bahala baa meesha jooga, Cabdiqaadir la yidhaahdo, cagtuu u dhigaa, ma hadlo, shibtiisa u baxaa. Ninkaasi waa ninka siyaasadda noo fadhiisiiyey, waa ninka noo taliyey oo yidhi waynu dagaalamaynaa laakiin isuga hadda maahe. Waa runtii, absolutely, anigu waan hubaa 99% waanu ku raacsana. Waayo wax walba natiijadeeda waxaad u baahan tahay inaad yara sugtid. Meelo socotaa waaya. Waqooyi Bari iyo Xasan markay isku xidhmeen, wax dad badan baa dumay, meelo badan baa dumay baan idin, waana idin tusi doonaa, waanad aragtaan. Waqooyi Bari maalintii ay aasantaday beemaha jiray waxay ka mid ahayd Waqooyi Bari annagaa wax siina. Waqooyi Bari waa jirtaayoo maanta calan bay leedahay, ciid bay haysataayoo dhaqaalaa soo galo oo intaasoo bilyan oo lacagay qaadatahay. 23 milyan baa firdhiya maalinta dhowda ra-iisul wasaare Xamse uu yimi ku baxday gobolka.
Waa 23 milyan oo kun oo dollar ayaa ku baxday. Dhammaan hubteelada la deganaa iyo waxa cunto bixaysay iyo waxa ummad Soomaaliyeed timi iyo Jabuuti nooga yimi iyo waxa Kenya nooga yimi, intaasoo magaaladay galeen. Laascaanood bay galeen. Laascaanoodii aad ku sheegayseen oo islaamaha yaryaroo qalbadu jabnaa ay lahaayeen waxba kama soo baxaan iyo afar buurood weeye ayay galeen. Laascaanood maanta biyo mawlsaxaa lagu qubaystaa dadku saasay u wallahi lacagta magaalada taala anaa la yaabay intaan joogay. Ilahay baan ku dhaartay, dadku waxaan ku idhi waa dad lacag haysta reer Laascaanood, lacagta meesha uga timaada garama. Ilahay ha u siyaadiyo Rabbigay subxaana wataala. Dadka iyagii baa Ilahay wax siiyey runtii. Qurba joogna way u badeen, dad wax haystana way ahaayeen. Nairobi dadka ugu badan iyo qurbahan degan baanu ahayn. Dadkayaga iyo deegaankayga hadda inaanu maal gashanno ayaanu ku tashanay. Boosaska Laascaanood maanta lama goyn karo iyo Buuhoodle iyo deegaanadii. Waad arkaysaan Buuhoodle ummadda Itoobiya oo dhan baa hadda joogta, say u calanwalaynayso. Maalintii intaasoo diyaaradood baa ka dega Buuhoodle. Miyay u baahan yihiin hadda wax la sheego iyo miyaan u baahannahay? Uma baahaninba. War waa ma ilowni dadka. Runta haddaad rabtaan, meeshayadaa naga badan baan. Miyaad aragtaan oo dadka xagaganayna? Ma jirto. Hadday dadku waxna siin jireen de ha goosteen, waa nalaga goostay soo maa? Miyaad aragtay marka maanta? Miyaadna aragteen? Xaqiiqda idinka sheegaya. Waar bal garaaca meesha ilmaad reer sideed baad marinaysaan. Miyaad seexateen? Miyaad aragteen ilmaad reer? May runtaa idinka sheegaya. Laascaanood miyaad aragteen? Waa tii lalahaa dad baa waxbaan siinaa iyo waxba, waa meel cidlo ah, maxay haystaan, deked ma lah. Miyaad aragteen yaa waxna siiya? Waa meesha dekeda qalan oo cid walba ay rabtee, gaal iyo islaamba iyadiiba hadda mugaran. Waa meelaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay waqooyiga Soomaaliya maanta. Sacuudigaa og, Yurub baa og, Maraykan baa og, Ingiriis baa og inay bogcadaha ugu muhiimsan ku taalo ku tahay meesha. Waa xaqiiqo. Waayahay, wax badan baa marka beenoomay. Laascaanood lacagay ma taalo iyo Laascaanood annagaa biilna iyo Laascaanood maxay haystaan iyo Dhulbahanta isma xukumi karo. Yah, meesha Dhulbahanta ba degan, Soomaaliya oo dhan baa degan. Maanta qof walboo Soomaaliya jooga Laascaanood aanan garanayn xitaa. Wallah dadka u yimaada iyo kuwa ka shaqeeya 90% ma weydiino. Anigu intaan joogay wallahi hal qof oo weligay i weydiiyey ma aanan arag. Oo allayla niman baan maalin dhowr mar meel wada fadhfadhiisanay oo markaan dee sheeko wadaag noqono way iyagana waa laga yaaba inay weydiiyaan oo yidhahdaan niyow. Maalin baa mid ila kaftamay, wuxuu igu yidhi weliba ma reerka fadhiya haddana kaasna isku reeraan ahayn oo ma aanan garanayn, isna ima uu garanayn. Markaasaan ku yidhi maya, ma ahayniyo, laakiin Fadhiye qaraabaanu nahay baan ku yidhi, ma garatay? Marka intaas waa iska kafta, laakiin runta markaan idinka sheego, waqooyi bari maanta waxaa la ogaaday horta dadka lagu noolaa annaga inaan dad badan baa dumay markii waqooyi bari ay soo baxday. Waa xaqiiqo. Maxaa loo wada ooyaya? Aaway dadkii wax nagu cuni jiray annaga? Aaway dadkii hareeraha naga xigay ee lacagta annaga nagu cuni jiray dhowr iyo soddonkii sano? Xagay qabteen? Waa kuwan guryaha isugu soo xidhay. Ma run baa la sheegaa mise been baa la sheegaa? De ilma adeeraya, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan idin tusayaa cidda aanu Xasan oo dhulka yaala ayaanu ka soo qaadnay cidlo.